Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena ugu waaweyn caawa inaad ka daawataan janaalkeena. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Mareykanka oo go-aan mar kale kasoo saaray doorashada Soomaaliya iyo digniin culus oo loo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa qoraalka caawa kasoo baxay Mareykanka. Dowladda Soomaaliya mar kale iyo ciidamo ku daadgureysay gobolkaasi Gado. Warbixino ku saabsan ciidamada hortale ee la geeyay halkaasi. Muxuu yahay heshiiska caalamiga ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya? Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ay Muqdisho ay ku yeesheen. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku laabtay magaalada Dhuusamareeb isagoo abaabulaya shirka wejiga saddexaad Dhuusamareeb. Madaxweynaha Hirshabelle asna waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka. Qodobadaasi kuba kale oo qeyb ka ah Mareykanka iyo weliba waa xukuumadda la yiraahdo Imaaraadka Carabta iyo Israel oo heshiis taariikhi ah gaaray markii ugu horeysay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona saaxiibyal wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warkeena caawa. Mareykanka ayaa soo saaray digniin kama dambaysta oo loo jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shirka Dhuusamareeb ee laba ee la qorsheynayo, waa shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad inuu dhaco. Qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa digniin adag loogu jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan inaan laga yeeli doonin wax muddo kordhina. Dowladda Mareykanka ayaa qoraal cusub ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb 3 iyo doorashada la filaya in dalka ay ka dhacaan. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo diray ama ay soo saartay ama qoraalkaas lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda ayay ku sheegtay in si aad ah ay u sugayaan natiijada shirka saddexda, waa shirka saddexaad Dhuusamareeb, inkastoo ay jiraan cabsi la xiriirta in shirkaas uu qabsoomi waayo waqtigii loogu talagalay 15-ka bisha Agoosto. Laakiin safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa mar walba la sheegay in ay natiijada shirkaasi ay tahay mid aada u sugayso, madaxda Soomaaliyeedna ay ku qasban yihiin in halkaas ay ku kulmaan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay dalabtay in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana aan la sameyn wax muddo kordhina. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay si aada u sugaysay natiijada shirka Dhuusamareeb 3 oo baahi weyn loo qabo wadatashi ballaaran iyo weliba iskutashi iyo tanaasul dhaba in la sameeyo. Hanaanka doorasho waa mid dimuqraadi ah, saldhigna u tahay taageerada guud ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo saamilada siyaasadeed ee dalka. Waa in doorashada waqtigeedu ku dhacdaa lagana fogaadaa wax muddo kordhin ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee lagu daabaca barta Twitterka ee safaaradda. Qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqday lahjado iyo weliba hadallo ad adag oo loo adeegsanayay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana fariin adag loogu diray dowladda Soomaaliya oo sheegay inaan marna aan laga aqbali doonin wax muddo kordhina haddii ay dowladda ay ku riyeynayso. Mareykanka ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii laga qaaday Xasan Cali Kheyre waxa uu aada u dhaliilay qorshaha Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka, isagoo soo saaray in dad qaaswadayaal uu ku tilmaamay in tallaabo ay ka qaadi doonto. Hanjabaadaha iyo fariimaha isdabajooga kasoo baxay Mareykanka ayaa cabsi weyn ku abuuraya madaxtooyada Soomaaliya ee ah qorshaha muddo kordhinta dowladda. Qodobada kalena saaxiibyal warkeena caawa waxaa qayb ka ah: muxuu yahay heshiiska caalamiga ah ee meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya? Kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu ansixiyay heshiiska aaga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo goluhu ay usoo gudbiyeen wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay shirkii xukuumadda ee golaha wasiirada, waxaa lagu meelmariyey ilaa 55 dal oo qaaradda Afrika oo weliba aaga ganacsiga xurta, wuxuuna qeexayaa dhammaanba wadamada saxiixay heshiiskan ay meesha ka saarayaan caqabadaha ganacsi ee badeecadaha wadamadaasi iyo weliba xuduudda iyo qaarkoodna xiriirka ganacsi leh. Ujeedka aas-aaska ah arrintan waxay salka ku haysaa burcad badeeda iyo weliba la dagaalanka burcadda iyo sidii hal suuq oo xur oo Afrika dhan u yeelan lahayday, taasoo Soomaaliya hadda ay saxiixday. Arrintan waxaa golaha wasiirada shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay si guudna u faahfaahiyay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xagaah oo sharaxaad dheeriya ka bixiyey.
Waxaa maanta taariikhdu tahay 13-ka Agost 2020-ka noo qabsoomay shirkeena caadiga ee khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana looga dooday arrimo muhiim ah ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin.
Ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon wadanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihii la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraada ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid a adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa. Wasalaamu calaykum.
Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kaasi qodobadani kale wararka ku jirana waxaa qaybka saaxiibyaal. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudugna, galabta waxaa gaaray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo labadii cishe ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xubno kamid ah wasiirada maamulkiisa, isagoo sheegay in ay isku diyaarin doonaan qabashada wejigii saddexaad ee shirka oo maalinta Sabtida ah, inkastoo dad badan ay sheegayeen in suurtagal ay tahay waqtiga shirka uu dib kaga dhaco.
Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo inaan nala soo dhoweeyey safar gaaban kadib. Haddaan warbixin yar idin siino, safar shaqaan ku baxnay oo nooga bilowday magaalada Muqdisho, kadibna waxaan tagnay waddanka Turkiga. Runtii safaradii, labadii safar, kii aan ku tagnay magaalada Muqdisho iyo kii aan ku tagnay wadanka Turkiga magaalada Istanbul, shaqooyinkii iyo hawshii aan u baxnay si guulahay nagu soo dhammaatay dhammaantood. Ilaahay fadligii aad iyo aad baan si wanaagsan nagu soo dhammaadeen. Waana sugaynaa weliba natiijada iyo miraha ka soo baxana insha Allah safaradaas iyo howlihii lagusoo aan ku soo qaadnay. Waxaan isugu nimid diyaargarowga iyo qabanqaabadii aada sii wadeen, shaqadii aada wadeen oo gogashii aada muhiimka u ahayd 15-ka bisha Agost lagu ballansanaa caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan filayaa inay guddigiina uu kusoo fool leeyahay waqtigii waqtiyada dhow, wafuuddii iyo madaxdii dhinacyadii qaybta ka ahaa gogoshana ay insha Allah waqtigii ku imaan doonaan. Dhammaan dhinacyada waa la xiriirnay, walaalaha oo dhan waana la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu yimaado waqtigii gogosha. Galmudugna waa u diyaar garowday, waana u diyaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan talo iyo tilmaan iyo taageeraba ha looga qayb qaato inay gogoshaasi kusoo dhammaato kuna qabsoonto guul.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarene Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay guddiga farsamada iyo kabaaraandegista doorashooyinka dalka, guddiyadaas oo ka kala socday dowladda federaalka, maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inkastoo Jubbaland iyo Puntland guddiyadii ka socday aysan Muqdisho imaan, qeybna aysan ka hayn kulamada ka dhacay caasimada. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loogu miri dhali lahaa go-aanadii kasoo baxay Dhuusamareeb, isagoo sidoo kale sheegay in qasab ay tahay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb la aaday si ay usoo baxaan go-aano la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Run ahaantii maanta waxaan idiinku imid inaan guddigan xodogaalnimana aan muxuu ahay aan kala qaadano, inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaa ay aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meesha wax idii marayaan. Runtiina waqtiga yar oo aad isu timideen, hawsha aad qabateen runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay inaad muxuu ahay aad fikrado wax ku oola Inaad keentaan haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo, aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay. Taasaan idinku imid. Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laydii igmaday. In Ilaahay muxuu ahay idiin fududeeyo, towfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin haleeshiisiiyo, inaan idinku taageero. Intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa laheyd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adinku wixii garashadiinna iyo aqoontiinna iyo niyad wanaaggiinna ay idinla noqoto inaad muxuu ahay inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha muxuu ahay hadda muxuu ahay tiimamkaas ay ku maqan yihiin maaha arrimo farsamo maaha, waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idinla aqbalaanba, lianno haddii niyad wanaag iyo xod ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaasaa muhiima, niyad wanaag iyo xod ogaalnimo. Waxaa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba oo ay dhahaan mataqaanaa waad noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelinayaa xataa iyagoo maqan, bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerniska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. Dadka daneeyoo dhanne wadahadallada aada la bilowdeen ayadana aaday dhiirigelinay u tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waa stakeholder muhiima, waayo ayagana fikradahooda si formala iyo si informala, inkastoo taladu annagu aan leenahay oo ugu dambeyn taladu aan leenahay, mas-uuliyaddeedana annagu aan leenahay, inaad ayagana muxuu ahay bal aad xuuraamisaan.
Dhinaca kale, guddiga farsamada doorashooyinka ayaa ina dhankooda kulan qaas ah waqti badan qaatay waxay la yeesheen xisbiyada dalka ka jira, kuwaasoo kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Shir looga hadlayay doorashada Soomaaliya iyo weliba hanaanka xaalada kala guurka ee dalka ee hadda la maraya ayaa ka qabsamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho hotel ku yaala. Shirkan oo ahaa talo wadaag iyo weliba iyo su-aalo isweydiin dhex maraya mas-uuliyiinta madasha xisbiyada, waa xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira qaar ka mid a, iyo weliba guddigii farsamada iyo kabaaraandega talooyinka hanaanka iyo weliba habsami socodka doorashooyinka dalka. Waxaana dooda dhinacyada ay ku saleysnaayeen nooca doorasho ee ku habboon ee waqtigana dalka ka dhici kara. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u ansixiyey in doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka qabsoonto, taas oo hadda u muuqata inaysan suurtagal ahayn marka loo eego dhinacyo badan oo ka hor yimid qorshahaasi. Shirkan waxaa markuu idlaaday kadib faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo qeybka guddiyada farsame ee dowladda ee arrimaha doorashooyinka, oo sharaxaad ka bixiyey go'aanada isla gaareen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Waare, iyo xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo howlwadanada la socotay, waxaanu kusoo dhaweyneynaa kulan howleedkan ay maanta nagu soo booqdeen, annagoo ah guddidii loo igmaday inay kasoo baaraandegaan talena kasoo bixiyaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Sharaf weyn bay, madaxweyne, noo tahay maanta inaad halkan nagu soo booqato. Waa xertii aad usoo igmateen hawshan markii aad fadhiisateen haddaad tihiin madaxda qaranka heerarka kala duwan magaalada Dhuusamareeb. In muddo ah oo hadda toddobaad ku dhow halkan ayaa fadhiisin noo ahayd, shaqaanu ku jirnay. Shaqadaas waxaanu, madaxweyne, isku afgaranay dhowr arrimood oo haddaan qaar ka xuso ay ka mid tahay inaanu qorshe howleed samaysanno, maadaama ay soo dhowdahay maalinkii ay bilaabmi lahayd Dhuusamareeb 3. Qorshaha aanu samaysanay, qorshe howleedka oo qeybo kala duwan ka kooban, waa qorshe kumeel gaadh ah oo lala sugayo inta aynu isu soo idlaanayno dhammaanteen maamul goboleedyada inaga maqan iyo inteena kale xag farsamo hadday noqoto.
Markana Somaliland ayaan eegeynaa. Go-aan ayaa laga gaaray arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana go-aankaas la sheegay in kan ugu dambeeya noqon doono in laga sugo maxkamadda sare ee maamulkaasi Somaliland. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa looga hadlayay qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha Warbixin guud ka siiya xaalada nabadgelyada ee guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan looga ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, isagoo ogolaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka governmentiga la yiraahdo halka uu marayo, iyo isaga oo wasiiradana tilmaamay in ahmiyad weyn u leeyahay hirgelinta deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada ayaa dood dheer yeeshay oo ku saabsan qabsoomida doorashooyinka iyo weliba sidii isdhexgalka bulshada iyo golaha wakiilada iyo tan deegaanka. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in go-aanka loo gudbin doono maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo go-aan ka gaari doonto waqtiga rasmiga. Dhinaca kale waxauu golahu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka Somaliland oo ay soo diyaarinayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Somaliland, sida lagu xusay war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland. Dhageystayaal, ugu dambeynse war hadda soo dhacay, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray heshiis, waana markii ugu horeysay taariikhda oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israel ay gaaraan heshiis. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray maanta heshiis caadi ah oo ka dhigan xiriir dhanka diblomaasi oo dhexmara labada dhinac, Israel iyo weliba Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ay garwadan ka helay dowladda Mareykanka ayaa maamulka Israel u ogolaanaya inuu joojiyo la wareegida daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Wararka waxaa inta ay ku daraameen sheegaya heshiiskan uu yimid kadib markii wadahadallo waqti dheer u socday xukuumadda Dubai iyo weliba maamulka Israel, Mareykankan uu garwadeen ka ahaa. Heshiiskan ayaa lagu gaaray xiriir dhanka teleefoonka uu dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ra-iisul Israel Benjamin Netanyahu iyo dhexal sugaha xukuumadda Dubai Sheekh Maxamed bin Sayid. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa boggiisa hore ee Twitterka ku daabacay heshiis weyn oo taariikhi ah ayaa waxaa gaaray maanta dalalka aynu saaxiibada nahnay ee Israel iyo Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka Trump oo boggiisa hore Twitterka lagu daabacay. Mas-uuliyiin ka socotay Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa toddobaadkan kulmi doona si ay u kala saxiixdaan heshiiskan oo ku saabsan dhinacyada maalgelinta, dalxiiska, duulimaadyada, isgaarsiinta iyo arrimo kale ayaa ugu muhiimsan nuqulka heshiiskan oo ay saxiixi doonaan toddobaadkan. Labada dal ayaa la filayaa in si dhaqsi ah ay safiiro isdhaafsadaan, waana heshiiskii ugu horeeyay ee dal ku yaala Khaliijka uu la galo maamulka Israel heshiis. Warkan ayaana ugu dambeeyay, saaxiibyaal, nabadgelyo. Saaxiibyaal, nabadgelyo.